Dowladda Hindiya ayaa doonaysa inay dalka Armeniya ka iibiso hub qiimihiisu yahay 244 milyan oo dollar. Sannadkii 2020-kii, Armeniya waxay la dagaalantay dalka ay dariska yihiin ee Asarbajaan oo la soo tabiyey inuu hub ka helay Turkiga. Waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday xiisadda ka dhex taagan labadan waddan. Sidaasi daraaddeed, heshiiska dhanka hubka ahi waxa uu muhiim u yahay Armeniya, sida laga soo xigtay ilawareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Heshiisku waxa uu dhigayaa in marka hore Hindiya ay siiso Armeniya gantaalo, kuwaasoo ay samaysay shirkadda lagu magacaabo DRDO. Hindiya waxay gantaalkan hore u geysay xadka Shiinaha iyo Bakistan, waana markii uu horreysay gantaalada Hindiya ay helaan codsi caalamiya. Saddexdan waddan ee ishay ku hayso Hindiya, Asarbajaan, Turkiga iyo Bakistan. Asarbajaan ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay isbahaysiga saaxiibtinimo ee soo baxay ee Bakistan iyo Turkiga. Asarbajaan waxay adeegsanaysay diyaaradaha darooniska ee Turkiga xilli ay khasaare ballaadhan ka geysteen Armeniya. Falanqeeyaasha gobolku waxay rumaysan yihiin in xiisadda ka dhex taagan Armeniya iyo sidoo kale Asarbajaan uu ka soo dhex baxayo xifaaltan ka dhex taagan Hindiya iyo Bakistan. Heshiis saddex geesood ahaa ayay sannadkii 2017-kii qaranka ku duugeen dalalka Turkiga, Asarbajaan iyo Bakistan, kaasoo dhidibada u taagay iskaashi amni oo dhex mara saddexdan dal. Heshiiskaasi ayaa lagu soo hadal qaaday sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiisyadii ku saabsanaa arrimaha gaashaandhigga ee hore u dhex maray dalalkan. Sannadkii hore, Asarbajaan oo kaashanaysa Turkiga iyo Bakistan waxay wada sameeyeen dhoolatus militari oo ay ku magacaabeen dhoolatuska militariga saddexdan walaalaha, kadib dagaalkii 44-ka maalmood looga adkaaday Armeniya ee sannadkii 2020-kii. Turkiga, Bakistan iyo Asarbajaan waxaa loo arkaa inay sii xoojinayaan fikirkooda ka dhanka ah Hindiya. Mowqifka Bakistan ee ku aadan gobolka Kashmiir waa mid la wada ogyahay, laakiin Turkigu waxa uu sidoo kale ka soo horjeestay in meesha laga saaro xeerka 370. Asarbajaan iyo Turkiga waxay labaduba taageereen mowqifka Bakistan ee Kashmiir. Shafci Shaaciye, Saab TV.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino In shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. Sax. Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.